Wax dhib la idhaahdo xaqdarro ah shareecada islaamka dhexdeeda ma banaana, manaa laa yajuus. Marka arrintaa dadka xajka iyo cumrada iyo tegaya waa in lagu baraarujiyo, iyaguna waa inay aada ugu baraarugsanaadaan shaygaas sunnaha ah ee ajarka loo sheegay daraaddii xaaraan u samaynaya, oo dadka ayuu xooggiisa ku jiidhaya, dumar buu dul marayaa, dad taag daran buu jiidhaya, ikhtilaad buu gelayaa, dumar baa jidhkiisa waxa weeyaan uu taabanaya, dadkii muslimiinta ahaa buu dhibayaa, xaramkii ilaah iyo kacbada agteedii ku dhibaya. Wayundabu waxaa la suneeyaa an yadkhula inuu galo albeyta kacbada xaafiyan, xaalo uu yahay mid kabala. Markaa gelista dee xadiidkii Ibnu Cumar baa u daliila ee tilmaamayey, Bukhaariyo Muslim ba wariyey, nebigu alayh salatu salaam kacbada galay oo uu ku tukaday. Laakiin kabala-aan inuu ku galo wax daliilo oo gaara ma laha, laakiin waxay leeyihiinuun dee waa gurigu xurmuu leeyahay. Nebi Muusena alwaadi almuqadas inuu kabaa ka bixiyo waa kii Ilaahay amray. In lam yudi buu gelayaa ayay sunnata inuu galo haddaanu dhibin axadan bimusaaxamatin, aanu ku dhibin cidhiidhiya wanaxwiha. Hadda maba suurtoodaba dee gelistu. Marka wuxuu leeyahay xataa hadday gelistu suurtowdo laakiin uu dad ku dhibayo uu cidhiidhiyo u jiirjiidhayo, waa inuu iska daayo. Masaaishaas waxay ka mid yihiin masaaisha aadka loo baal maro. Masalada markaa ku saabsan xajarul aswadka dhunkashadiisa iyo taabashadiisa iyo rukun yamaaniga taabashadiisa iyo kacbada in la gala iyo haddii qofku iyadoo furan uu helaba, waxyaabo waajiba maaha. Halka u sarreysay gaadhsiisan waa inay mustaxab ama shay sunna ay yihiin. Shay sunna daraaddii in xaaraan loo sameeyaana ma banaana. Maantana dad fara badan baa shaygaas sunnaha ah ee ajarka loo sheegay daraaddii xaaraan u sameynaya, oo dadka ayuu xooggiisa ku jiidhaya, dumar buu dul marayaa, dad taag daran buu jiidhaya, ikhtilaad buu gelayaa, dumar baa jidhkiisa waxa weeyaan uu taabanaya, dadkii muslimiinta ahaa buu dhibayaa, xaramkii ilaah iyo kacbada agteedii ku dhibaya. Waxaanuu isleeyahay ajar baad helaysa, anaa lahu lajr. Lihada fiqiga culimada u fiirso markay ka warramayeen dhunkashada ama taabashada xajarul aswadka, rukun yamaaniga, gelista kacbada, mar walba waxay shardi uga dhigayaan in lam yu'di axada bimusaaxama, waayo iidaaga iyo dhibista xaqdarrada ahi waa xaaraan, halkana waa xaqdarra weeye. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yihi waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana waithma mubiina. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi laa darara walaa diraar, oo qofku inuu naftiisa dhibo iyo inuu cid kale dhibo toona diintu ma ogola. Wax dhib la idhaahdo xaqdarro ah shareecada islaamka dhexdeeda ma banaana, manaa laa yajuus. Marka arrintaa dadka xajka iyo cumrada iyo tegaya waa in lagu baraarujiyo, iyaguna waa inay aada ugu baraarugsanaadaan